Wiilkaan ka leexaday wax muu kaa qaata? Ani indhahan farta iga gelin, farta dheer. Waxaa maxaa ka qal?
Adiga fiiri wiilow.
Alla baaye, dhiigga qaba bisin. War dhiigga qaba, gacanta saar.
Wareedha alwaax caadi ah u fasalay. Booska. Magaca caadi ii daqabto. Laa ilaaha ila Allah. Ka amarada soo qabatay qow ugu siiyay. War adiga jooji.
Ama intaas
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xidhan page-keyga Nabiil Bulxan iyo YouTube-keyga, soo dhawaada. Maanta waxaa nala joogto Ayaan Baby oo ka mid ah gabdhaha TikTokerka caanka ah oo soo codsadeen asxaabteyda asxaab ka mid ah. Soo dhawo, Ayaan.
Aad iyo aad waa dhowahay, walaalkay macaan Nabiil. Waan ku faraxsanahay inaan maanta agtaada fadhiyo. Waxaa waaye waraysina iga qaadid, soo daa waxaa hayso.
Soo dhawo, Ayaan. Ayaan, aniga magacaaga saddexan waa aqaanaa, laakiin la wadaag asxaabta kale oo aan aqoonin.
Magacaygu saddexan waxaa waaye Ayaan Nuur Salaad.
Ayaan Nuur Salaad.
Hey.
Ayaan Nuur Salaad, aad uu magacaagu qurxoon yahay.
Ushiday mo waa islaha.
Okay, Ayaan Baby, maxaa ku fashay Ayaan Nuur Salaad hadda lagu dhaho?
Ayaan Baby-niyow, waxaa qola ila jeclaato ii bixisay, ma dooran.
Adi ma aadan baxsan?
Hey, laakiin hadda waa jecla magacaas.
Okay, Ayaan hadii la dhaho Ayaan Baby in loogu waco iyo Ayaan Nuur Salaad in loogu waco, keebay jeceshahay? Kee jeceshahay?
Bisinka, Ayaan Nuur Salaad in Ayaan Nuur in laygu wacaa jecla, sababtoo ah qof kasta Ayaan Baby qof kasta igu wacmo Ayaan Nuur markii la dhaha, laakiin qof aqoon dheeri ii leh aa igu wici karo, saasaa ku jecla.
Okay, Ayaan Baby, noloshaada waxyaabaha ugu muhiimsan hal wax kusoo koob hadii lagu dhaho, noloshaada halka tiira ku dhisantahay maxaa waaye?
Halka tiiray ku dhisanta mo dulqaad.
Dulqaad, maasha Allah. Ayaan Baby, sidee kugu hirgashay inaa caan noqoto?
Wallaahi way fududeed. Aniga waxaa waaye horta markii hore caannimo dadka ku hamiya ama waqti ku bixsha inay caan noqdaan maan ahayn. Anoo iska falfalaadaya, hamigaygana aysa ahayn, iska soo galay. Saas dee si fudud ay kulley fursad fudud oo isoo martee.
Okay, Ayaan, caan inaad noqoto qof kugu dhiirigelisay oo kugu garab istaagtay ma jirtaa?
Waxaan dhihi karaa qof igu dhiirigelshay dadka uun taageero followers.
Salaam Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Seet saac. Wacanta.
Waa cana.
Khayr waay, gabadhan waan rabaa barnaamijka rabaa.
Okay, kaamirada noo socoto, wax yar noo dhimaatay.
Ma barnaamij.
Muuqaalaa socdo.
Maya abaa. Barnaamij muhiim aan kaa rabaa.
Muuqaalka ha dhamaada dee, muuqaala noo socda, haddaa wax ka rabto.
Maya, maya.
Wax ma aad duubi rabtaa?
Maya, qof dembi galo waayo. Qof dembi galo muuqaal la duubay, adaa fadhi, adaa hadda dembi ku jira ruuxaada.
Ani waa dembi gala?
Haa.
Yaa ka gala?
Geli kartid.
Yaa ka gala?
Bini aadana ka gashay.
Bini aadan?
Yes.
Yaa waay?
Bini aadan adiga.
Adaa mise dad kale?
Anaa iga gashay.
Hadhow waan ka xisaabtamaynaa, anaa kaan hadlaya xagga naga tag, barnaamijka noo socdaa dhamaysanay.
Maya, maya, maya. Sharciga isoo farcday gabadha inaa soo qabto hadda lay soo diray aniga.
Okay, sharci hadda kusoo furay, barnaamijka noo socda, barnaamijka dhamaysana dee.
Wiilow fiiri. Si sharaf laa kula hadlayaa. Si sharaf laa Adiga fiiri.
Ee muuqaalaa socda, maxaa ceeb miyaa? Dhamaysano.
Ani halkaana istaagay si sharcigan igu imaaday inaad dhegaysatiin labadiina adinka dan igu jirtaa.
Waa ku dhegaysanaynaa maahe, fadhi fiicanaa kula qaadanayna.
Fadhi fiican ay la qaadatiin ma Adiga fiiri, dembi inaad gashay ma ogid miya?
Hadda ka dhamaan
Anaa?
Haa.
Soo dami.
Dembi inaad gashay ma ogid.
Dembiga aan geli karaa maxaa?
Wiilow, xushmada fariisa adiga niyo.
Dembi hebelaa gashay dhano.
Kaamirada waxaa sheegay niyo, naga xaggaas meelahaas ku tuur. Baasha xagga naga dhig wiilow. Adiga fiir wiilow.
Qof waa wallah, qof kaamirad maa wallah.
War qofka maahan, waxaan iyo darbayaan kaala tuuran, si sharaf u fariisaaday. Gabadha aan la hadlayo. Adiga maxaa meesha xakaysa horta?
Ani gabadhaan la joogtaa barnaamijka sameynayay intee kusoo
Barnaamijka sidee kusoo geliyaa? Meeshaan gelitaanka ayaan ku baryaa.
Adi xushmad muuji, askariyaa ta dhar askariya wadataa.
Si sharaf laan ila hadlabe. Ilaa hadda ani gacanteeda Gabadhaan waxaa ku haystaa qolo kambaniga muuqaal usoo dhiiy usoo dirtay.
Annaga hataa si sharaf laa kula hadlaynaa.
Muuqaaladii waa laga sugaya xaysiintooda. Ilaa haddana wax ay qabato shaqaa ma laha. Inay meeshaan joogtana locationka kasoo
Kambani maa taa marka?
Yaa waa kambanigaas?
Kambanigaaba isoo amray aniga.
Si kambanigaas yaa waay?
No Face aa la yidhaha kambanigaas.
No Face.
Ciyaar iga cadda walaa.
Lagu ciyaara.
Meeshaas waxaa rabtiin hadda inaa xabadka in wada figaysanatiin caawa dhan labadiinaba.
Gabadhaan si sharaf lan ula hadla, adigana si sharaf lan kula hadlay. Barnaamijkaadana aa sheegaysidna bows aa dhahatay mar kalaa duubanaya. Gabadhaan aan la hadlay, wiilow, iga siko xagga ii tag.
Ma isku ciyaaraya?
Gabadhaan la hadlay, iga aamus.
Hal mid ku weydiiyey, maxay samaynaysaa?
Maxay samaynaysaa? Barnaamij xayisiina laga rabo, muuqaala loo soo diro, lacagtii iyo muuqaaladii isku mara loo dhiibiyo, kaale xayisiiya la dhahaa.
Mana lacag laga cuno.
Lacagaa lagu soo diray, ma cuni kartid maa lacag?
Ee ma aqaan, no face yaa la No face yaa la dhahaa horta?
Lacag taleefkaa lagu soo shubay inaa cunto adiga. Kambanigaa la yidhaha.
Kambani.
Waxaa nagu ciyaarin dee.
Adiga fiiri.
Qola lacag.
Weligay ma arkin baa kambani.
Adiga hal mid samee, indhaha.
Xayisiin way sameeyaan.
Adiga niyo edab yeelo xagga usii, wiilow, sii adiga horta edab aamus no warkaa badan, adiga aamus wiilow. Gabadhaan
Wiilkan ka leexo, maxaa ku haysta? Anaa ii socotaa wiilka, maxaa ka rabtaa?
Adiga aamus yaa.
Adi ka leexo, faraha ka qaad adi.
Edab aamus horta, adiga yaab hadalku yiri, gabadhaan la hadla ma edab.
Ee ila hadal, anaa ii rabtaa, maxaa isaga indhaha faraha u gelini?
Fiiri, kambani lacag kuu soo dira ka cuntay, qof sharaf la sharaf la kula hadlaya.
Ikey Kambaniga ikeen maxaa?
Kambanigiya.
Aa ii wac.
Oo adaa lagu wadaabay, ma adigaa kambaniga lagu keena halkan kugu imaan hayan?
Ee ayaga wax sheeganayo ma.
Annaga shaqada naga waxay tahay macnaha oo dariiskaan wada maa inaan kambaniga adinka indhax marno soo maha, oo si sharciga aan in kala bixin.
Maba ka saay kambaniga.
Kambaniga ka sii magaca ale xabsiga ku weeyey danaa u ogaayay.
Waran qolada xaysiin sameynaya, isla markaasaa kala baxna. Maxaa lacaga cuntay, lacag baahida ii haysaa cuna lacag isla maxaa?
War lacag qof taleefon lagu shubo dayaha oo Soomaaliyeed waa dhif iyo
Ee ma cunina, askari ma la isku ciyaarayo micnaha?
Walaal, ciyaar iyo wixii kafta kaftana iyo balaq balaq xagga dhig.
Waxaa nagu ciyaarin dee gabadhan.
Si qurux badan oo wada hadlaynaayo, nabad miyo xabsiga dhiglayaa gabadhan miyo.
Xabsi maan nala hadal horta gabadha diyaar waxaa la kari jiray.
Dadka keen, maxaa xabsiga ma la iska gelaa macnaa sharciga u kala.
Dadka marka xabsiga lagu geeyo, xabsiga adiga lagu xir kadib imaanaya dacwada kuu qabo qofka dambiilaha in la xiraa horta sharciyada.
Lacagta waa meeqo? Lacagtaa lagu sii hayaa, naga tegay.
Lacagta oo loo soo diraa lacag $1000 waa.
Laa
$1000 lacag uu sii martid.
Macnaha
$1000 lacagaan soo dirnay, adiga ilaa hadda bara
Ciyaar waa, waa ciyaar.
Qaada haddaa $1000 ku leedahay marka. Ani waa Aan la wadaa.
Ayadaa la wadaabay. Xabsigaa la geeyahay.
Adoo ku qanacsan ku raaci kartaa. Adoo ku qanacsaneyn wadi meedi gabadhaan isku khataari meedi.
Iyadoo qanacsanayna, qanacsanaa ma laga rabay qof lacag cuno dambiilaa, adiga lagu weydiin maa in la sheeg la xiray iyo in la daayay, labadaba adiga lagaala tashamaa wiilow. Adiga xitaa inaa ku fogeeyaa u Kibira kugu jiro wallah.
Walaal daadam.
Soo istaag adiga, soo wadniyo.
Inteeda
Inuu edab yeelo saaxiibo, gacanteenu kuma gaarayso, nidaamaa leedahay.
Waxaad jibiyeen saxaawo, anaa ku xumeeyo ilaa hadda. Nimanka horta meesha
Taleefankan keen horta adiga, taleefankan keen.
Nimanka meesha kusoo geliyaan.
Adi maxaa u dagaaltamay?
Maxaa u dagaaltamaysa? Ma misna edab yeelo dheh.
Nimanka meesha soo geliyaa qaladka iskala bay.
Meeshe?
Xayta meesha la iska soo gela ayada.
La iska soo gala nimankaan sheegay, adiga fiir, ma soo wada sharciga lagu geeyaa.
Sharci see ii geynayaan?
Soo baxa.
Ii keen dadka waxay ka tirsanaa.
Adiga fiir, dadka inaad garbaxda ma rabtaa?
Diyaar ah kale.
Inaad ma rabtaa? Ma soo wad, waa tegaynaa, waa la wacaa dadkii lacagta ku
Xagee tagay dadka? Ii keen, maxaa ii wac, waxay igu sheegtaa fiiri adiga.
Adiga fiiri, saldhig maxaa loo sameeyey? In lagu kala garbaxo sharciga lagu kala raac ma tahay? Haa dheh, qofkii adiga islaama wax kugu leh inaad ka jid baxdo ma ogasha?
Diyaara u ah.
Diyaar haddaa u tahay, ma soo wad.
Horta horta adi Askari ma tahay adi?
Haddaa inaad jid baxdo ogashid. Aniga wiila ah oo askari. Inaad gacantayda ku gaarto ma raba aniga.
Askari ma tahay? Haye, dhegeyso, qofka dembiga sheeg.
Qola u ceys nawaan isku niyo.
Qoladee? Adi fiiri.
Nawaan niyo.
Indhaha xiranay adiga, dara kaa badato magac alaa iyo indhaha gacmo maahane. Taleefanka adiga keen horta, taleefankan keen adiga, dara kaa badatee baastira.
Adi fara ka qaad meel.
Magac alaa dara kaa badatay, adiga fariisan tarkan, adiga fariisanayo, aamus, magac alaa qosqos lagaa.
Waxaa noo soo maxaa u dili hadda canuga?
Waa kuxusubaa wallahi, xitaa idin yeelo gacanta inay ku gaartaa kaa ilaalinaya, aamus adiga.
Waa edab daran tahay.
Aamus adiga, gabaray, gabaray, aamus adiga, fiir wiilow, aamus, edab yeelo adiga horta, masoo Sharciga lagu soo bax.
Xagee? Xagee?
Sharciga lagu Dadka wax kaa
Ii keen dadka waxay iga tirsanaya maxaa? Sharciga maxaa iga jiraani?
Sharci inaa garbaxd marti miya?
Diyaar u ii keen.
Wejigale adoo ka tiinaysana ku
Hada saxaawo.
War adi faraha ka qaad.
Fariiso adiga, yaa horta kac ku yiri, fariiso adiga. Soo deg adiga, halkan fariiso.
Faraha ka qaad.
Wiilka kiira kugu jira wallah, wiil kiir badan adoo kalaa magac le waa taagan.
Gabadhaan rabtaa
Aamus adiga, yaa hadal ku yiri? Hadal ma kuma furna, aamus adiga, adiga aamus adiga.
Xoogaa kaa
Soo bax adiga, xoogaa kaa bata maana, aniga waa ku xushmeynaya, soo wad. Gacanteydaan kaa dhowraya, soo bax gabaray.
Allah markaas dhimeen waa markaa taabato wallahi.
Adi ka
Aamus.
Yaa waxaa noo soo gelisay meesha?
Caafimaad ku hadlay, magaca Ilaahay, heer heer hadli weysaa gaaray.
Meesha la iska soo galaa maxaa waa wasaqda ayada?
Meesha inaan soo galno anaga qof aan ka tuugayna mara, dariiskaan aba naga aqoonsi noo ah dadka islaamka.
Bariiska macnaha ma dad ku dhibaataya lagu dhaho?
Yaa maba ku dhibaateyn ba, si sharaf lan kula hadlooyaabe.
Maxaa u ridriday kan? Maxaa ka haystaa?
Kibira ku hadlooyaa qofku wax loo haysta asaga miyaa?
Hadda xay isu jiidi, hadda xaga taani.
Meeshaan fadhi maba hadli kartid ba adiga.
Waxuu qaada arkaynaa kaan.
Edab edab ma lihi wiilow, gabadhaan dadaa wax ku leh. Haddaad inaad wax ka bixida aragtid, sharciga naloo tag oo si sharaf lan kula hadlay. Haddaadan rabinna meeshaasaa fadhiya, wallahi billah ciidana kugu waca, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, Cabdibilaan kugu waca, hooyada laga qaado ka lagu fogeeyaa lagu saara.
War Cabdibilaan oo kale.
Waa lagu jiidaya xitaa adiga.
Ilaa keenso.
Cabdibilaa keensanay aan isku khataarin.
Anaaba adiga kuwadaa wallahi Cabdibilo ma bariyo.
Adiga fiiri.
Adiga aamus, adiga hadal kuma furno, shib.
Anina faraha iga gelin.
Indhaha furma, aamus, hadal ma kuma furnay. Qof xoolo lagu leeyahay taa wallah, qof xoolo lagu leeyahay ma hadlo, aamus.
Maadaa igu le marka.
Ma adiga xoolaha islaamka xunta haddana laasii murmay.
Adi maa kaa cuna mase ayagaa ka cuna?
Fiiri, haddaa dumar
Horta dadkaa wax ka cunayseen.
Waxa maanta dhan kugu ciyaar waxaan ka rabaa.
Okay, inaad sharciga aadamirtido.
Ah.
Sharciga aysiin ku raacayna.
Nus labadiina nabad.
Ku raacayna dadaa wacayna joogkay. Laftiisii.
Dad see u ah maada dad ah. War meeshaan qof uguma dhibiitay walaalow, dhibaato dhan ma jirto, waa lagu geeyaa kadib dadka anaa kugu cel.
Ranigo sheekada.
Waan sheeko wadaa.
Sheeka maahan, adiga aniga gacan uguma soo taagi kartaa.
Wiilkaan ka leexaaday wax muu kaa qaata? Ani indhahan farta iga gelin, farta dheer. Waxaa maxaa ka qod?
Adiga fiiri, adiga fiiri.
Alla booye, dhiigga qaba bisin. War dhiigga qaba, gacan saar.
Wareedha alwaax caadi ah ku samay booska magaca caadi ii daqabta. Laa ilaaha ila Allah, ka amarada soo qabatay qof ugu siiyay. War adiga jooji.
Ama intaas ku
Kum dhammaan asxaabta prank-ga aan sameynaynay oo ku sameynaynay Ayaan Baby. Prank-gigii oo meel xun maraayo waxaa soo dhacay shil ku dhacay saaxiibkii Saabir oo kaamirad meesha taalay ayaan ay ku dhufatay. Ayaan haye.
Inuu qaladkaas dhan adaa iskale Nabiil, ma fahmayso inaa wiilka walaalkeeda dilo maanta oo daqarkaa soo gaarsiiyo. Da waxaa sade baraankii aan laysu sheegin maa la sameeya maanta, maxaa igu sheegi weyse?
Mid run anaa kugu sameeyey.
Alaabta run ayaa
Bismillah, hadda arag wiilkii daqar weyn hal qodobaa soo gaaray.
Khasaara laakiin ka imaada alaabtaan.
Dhib ma lahan.
Mindhaa maanta kadib baraanka ma samayn doontid.
La sameyna reality-ga.
Ah, wallahi kaamirada iskala booday, aniga waxa ma ogeyn inay baraanka
Kaamira waa jabtay, ninkaa madaxiisi waa eber, intaasaa dilaacday.
Inay baraanka ta ma ogeyn. Aniga waxaas dhahaa ninka askariga intuu wax gaarsiiyaas dhahaa.
Ninka wada ninka xabsi isgeynaas.
Ah, intuu cunuga dilaasna waxaas dhahaa isna qaca ka gaarsiiyaas dhahaa.
Wiil waa la tirnay qab.
Bismillah.
Ayaa intay difaacaysay saaxiibkii dishay.
Wareer waa.
Dhib ma lahan, prank-gigaas rafaadkiisoo wataa. Muuqaalka la garay, sheegaray, nala soco. Waxaa dhibkaas dhan loo mara waa idinka dhiigaa imaanayo dhiig.
Bismillah, ku booba bal iska saara like.
Muuqaalkan leegtiisa 1 milyan gaarsiiya oo dhiigga awgiisa ayaan
Wallahi aad ugu xumaayo, gacan ku dhiig la iga dhigta maanta waa kaas.
Weligaa dooro dhiig ma keenta?
Dooraa tiriye bisad xitaa.
Caawa qof nool laga keentaa dhiig caayda socda caawa aragta.
Nin weyna diladda.
Aad ugu xumaa.
Dhib ma lahan saaxib, waa iska qosqosleynaa, dhibkana gaaraa ka weyn. Dhib ma lahan, intaasiyo nabadgeliyo, intaasiyo nabadgeliyo.